وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madasha quruxda badan oo nabadaynta Galdogob gogashii labaad taallo, dadka ka soo qayb galay dhammaantiin waxaan idiin salaamahayaa si jamaca, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mansab kasta iyo maqaam kasta aa ku fadhidaan. Runtii gogashaan dadka ka soo shaqeeyey, culimmadii halkan ka hadashay oo Cali Xaaji ugu dambeeyey baa sheegtay, yacni waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Aayadda gabagabadeeda waxaan rajaynaynaa mid dhinta iyo mid noolba Ilaahay inuu inta ka soo shaqaysa hawshaan ajarkeeda uu siiyo. Masaalixda dadka la islaaxiyo dhexdiisa oo nabadda laga shaqeeyo Ilaahay agtiisa wax weyn bay ka tahay, waana tiirarka Islaamka tiirarka ugu muhiimsan oo ugu qiimaha badan. Nabadda tan waxaa la rabaa in ay socoto oo Mudug oo dhan gaarto oo Soomaaliya oo dhan gaarto. Waxaa la rabaa in dadku sida ay u qalbi wanaagsan yihiin, oo Soomaalidu maanta waa daasha, meel ay joogtaba waa daalinta. Geeduhu markuu dadka reer guuraaga ay guuraan, markay daalaan, carruurta iyo haweenku daalaan bay degaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waa daalay, dhibaato waa ka soo daalay, muddo dheer buu ku jira, 50 sano ka badan. Daalkaas waxaa la rabaa in ay waa degayaane. Dadka maanta madaxda ka ah fursad bay haystaan, xilku raba qofku hayo, ama degmaha joogo ama madaxweynaha ahaado, fursaddaas inay ka faa'iidaystaan. Dadkana qofkii ragaha fursadda ka faa'iidaystaa nacaska waa ka dhuntaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annaga nacasiyo inuusan naga dhigin, oo intayada maanta magacyada mas-uuliyadda ku fadhida aan noqonno dad rag ah oo ka faa'iidaysta fursaddaasoo dadkaa daalay oo degmada u baahan in la dego aan gogosha u xaaro oo nabad kaga shaqayno. Waxaan rabnaa, wax waa dhacayaan, bini aadan baa la yahay, in wax dhacaan ma la hurayo, bini aadan baa la yahay, weligeedna waa dhici jireen. Laakiin waxaa la rabaa wuxuu markay dhacaan inayan fasas yeelan, taleefano la ysu dira yeelan, warwar maqabtada yeelan, war halkaan yaa deganaa yeelan, maxaan ku idhaha, radulficil iyo kadabatag ayan yeelan ee la isugu yimaado. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado aniga gobolka intaan joogo, haddii dhinaca Galmudug qoladan reer Puntland ay wax ka qaadaan, qofka reer Puntland oo neefka xoolaha laga soo dhacay ama qofka laga dilay aniga haysoo anaa bixinaye. Qofka haddii dhinaca Galmudug ay shaqaaqadu ka dhacdo oo fidmadu way iska abuuran tahay, ama uu xoolo la qaado ama qof la dilana, qolada Galmudug waxaan leeyahay wixii idinka maqan aniga iisoo doonta oo isoo waca, anaa bixinahaya, idinkoo dhinaca kale u gudbin. Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanahayay, waxaan geel baa waxaa laga qaadaa la yidhi dhinacan Galmudug, dhinaca Puntland baa qaaday, qoladii kaleetana dhinaca kale ka qaadeen. Ninkii geela Galmudug ka soo dhacay baa la waraysto, waxaa la yidhi geela maxaa u dhacday? 7 halaad baa 2 sano ka hor leega dhacay buu. 7 halaad inteynaan meesha fadhida qof kastoo ka mida waa bixin karaa. Waxaana dhici karta toddobada halaad inta technical la isu adeegsado in fidmo weyn oo laba dhinac gaarta oo gobolka gaarta oo siyaasadda hadlaysa oo wax badan kharibta ay dhacdo. Waxaa la rabaa marka qofka wax ka fakadeen ama qof laga dilay ama geel ka fakaday, walaalow intaadan waxba sheegin annaga noo soo sheeg, waxaagii baan kuu qadimaynaa, dad qofkii wax kaa qabay baan kuu soo qabanaynaa, xoolihii baan kuu celinaynaa, hana fidmayn oo neefkaaga yar iyo qofkaagu yuusan gobolka fidmo badan gaarsiin. Waxaana la rabaa nabaddu innagaa ku nool, iyadu ina kuma noola. Waa soo daallay maantay gogoshaan taallaa inay noqoto gogoshii Soomaaliya oo dhan nabadeeda albaabka u furtay, sidii Jenaraal Gorod oo u ah, maxaan ku idhahda, astaan nabadda Mudug u ah oo gobolka Mudug nabaddiisa astaan u noqonay doona Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid kadib. Waxaan rabnaa siduu u sheegay, gogashii koowaad iyo tii labaad baan fadhinaa, tan saddexaad iyo tan afraad inay ku xogsato oo gogashii Islaam Bashiir uu dhigay hadda ka hor Bali Busle, islaamkuna uu dib buu u dhigahaya, anaa huba inuu dhigaye, mar labaad aad qoladiinii reer Galmudug oo gogasha loo dhigay odayaasheedii waa fadhiyaan hadda, qaar baa hortayda ka muuqde, nabadii la isugu yimaado dhinaca kaloo Balli Buslana nabadii laga asaaso.
Siyaasaddana laga heshiiyo. Dadka waxaa khariba waa siyaasadda eh. Anigu odhan mayo siyaasadda ha loo gadaalmayo, siyaasaddu mar walba priority bay u tahay. Waxaa leeyahay waa siyaasadda dadka isku diray. Xabadda Soomaaliya siyaasaddaa bilowday, iyadana inaynu ka walaalowno, aynaan dhibta hadda aynu shidada iska dayno oo aynaan noqon dad maalinba meel isu riixe eh, aynu iyadana ka walaalowno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadkii hawshaan quruxda badan ka soo shaqeeyey, labada dhinacba, labadii goglood dhigay.